Ujeedkoodu wuxuu yahay inaanu Laascaanood u aarno oo Burco ugu aarno. Dagaal baanu qaadanaa ilaa Burco iskuma jirtee. Burco galbeed dembi uma haysano, laakiin Burco bari sida Laascaanood u duntay waa u dumaysaa. Ani madaasaaka aroortii bay soo bilaabeen nimankii Soomaalidiidka ahaa ee iidoor madaafiic. Madaafiicda waxay la dhaceen halkaas ilaa dhakhtarka, ilaa Yagoori Cadhootay, ilaa Jabitaawe area, ilaa soonkaas bay la dhaceen. Waa iskaga guuldaraysteen, waa iskaga guuldaraysteen markii dambena, ma garatay?
Haye.
Marka adigu dhaawacyo yaryar mooye wax khasaaro weyn ma ogi. Guryo gubtayna waa jiraan. Dee indhahaanu u casaysanay, indhahaanu u casaysanay. Markaanu ku afuufnay bay iska tageen. Waxayna madaafiicda ka soo tuurayeen dooxo halkaasoo Dhuxun la yidhaahdo haddeer ay isku guureen.
Waayahay, dadka dhaawaca uu soo gaaray bal tira ahaan imisay gaarayaan?
Laba qof baa la ii sheego, waardiyayaashii dhakhtarka, waardiyayaashii dhakhtarka, dhakhtarkay nimankaas garaacayeen. Marka adigu bukaankii waxba lama ay helin, laakiin gidaaraday la dhaceen.
Waayahay, dhismaha isbitaalka maxaa gaaray maadaama madaafiic lagu garaacay?
Weriye, dhismayaasha waaweyn waxba ma gaarin. Dayrarka, gidaarada iyo guryaha u dhadhow bay ku dhicisay.
Waa gartay. Kadib maxaa xigay madaafiicdaasi?
Madaafiicda mar bay aroortii markay 8-dii ahaayeen isku dayeen inay jihada waqooyi weerar ka soo qaadaan oo xagga Maraaga, qiyaastii 50-meeyo gaadhi oo technikii halkaa ka soo safatay. Dabeetana wixii Ilaahay gacanteeda u dhiibay baanu kala hortagnay. Waa iska noqdeen oo godadkoodii bay ku carareen, dib u galeen.
Waa gartay. Marka ma dagaal kooban baa meesha ka dhacay mise madaafiicda unbay ahayd?
Maye, madaafiicduna way jirtay. Weerar agaasiman buu ahaa, laakiin waa rambasinay, waa rambasinay. Weerar agaasiman buu ahaa. Markay soo bilaabeen baanu rambasinay, dabeedna dib bay u carareen. Sidaad u og tahayba, askartu waa dad dhiban oo meesha ku dhiban oo khasab lagu dagaalgelinayo, oo dee way og yihiin holac meesha tan dagaalkeedu wuxuu egyahay dagaalkii laga sheekayn jiray ee Liilan garaa, dagaalkii labada adduunka. Xag iyo xagga holac baa laga soo afuufaya, cidna madaxa kor uma qaadi karto. Marka nin xabad lala daba joogo, sidaad og tahay baa ninkii la hor jiray Nuux Taani, taliyihii ciidamada Somaliland, waxaa jiray toddoba sarkaal oo hore oo SNM ta oo uu dilo, isagu gacanta ku dilay, bastoolad ku dilay, annagana nagu tirsan. Sarkaalka marka la yidhaaho weerar qaa taliya guuta, hadduu yidhaho lama geli karo meesha, madaxa xabad lagu dhuftaa, oo Nuux Taani baa dili jiray. Marka waa dad iska khasban oo marka in dee dabkaa lagu soo shubayaa ila cidima rabtee Muuse si uu kursigiisa ugu sii dheeraysto.
Waa gartay. Waxaa lasoo sheegayaa in magaalada dhaqdhaqaaqyo ciidan aad ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi ujeedkoodu muxuu yahay? Waa gartay. Marka hadda maadaama magaaladii madaafiic lagu garaacay, qorshihiinu muxuu yahay maadaama dadkii deegaanka aad tihiin?
Waxba isu qarin mayna, weerar baanu qaadanaa aanu ku kala quusano reer Shixisaxaaq intooda kibirtay ee loo caali waayey. Weerar aanu ku kala quusano aanu qaadanaa. Haddaba waa u sheeganaa ya waana la gaadayayna odhan iska kaana celiyeen.
Waa gartay. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada duleedkeeda baa lagu dagaalamayay dhowr kilomitr meel u jirto. Saaka maxaa keenay in magaaladii madaafiic lagu garaaco oo madaafiico ay kusoo dhacdo, dad rayida ay wax kasoo gaaraan?
Sow ma ogid sideedaba madaafiicda innaga ayna soo gaadhay ilaa dowladii Siyaad Barre 21 kilomitr ilaa 25 kilomitr bay gaadhaan. Sidaas miyaadan ogeyn, weriye? Madaafiicdu meel fog baa laga soo gamayaa, magaalada waa ku dhacsaa.
Waayahay, ugu dambeyntii ujeedkiinu muxuu yahay marka ugu dambeeya ee xiga ee tallaabadan?
Tallaabadan ujeedka iyaga xigaa waxaa weeye Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya inaanu isku xidhno ilaa Wajaale iyo ilaa Dhoobley, inaanu isku xidhno oo iyadoo hal madaxweyne iyo hal talis iyo hal dowlada leh aanu ku soo celinayno dhiigga iyaga iyo nafteedaba urana.